Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee waxyaabaha aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirka madaxda dowladda federaalka iyo hogaanka maamulada ayaa maanta dib uga furmaya xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujisay shirka wadatashiga doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Beesha caalamka ayaa dalab hordhigtay madaxda dowladda federaalka iyo hogaanka maamulada dalka xilli ay soo dhowdahay bisha Ramadaan. Xilliga Kenya ay u qabatay Qaramada Midoobay inay soo gudbiso qorshaha xidhitaanka Dhadhaab iyo Kakuma ayaa maanta ku eg xilli walaac xorle ay soo wajahday Soomaalida halkaasi degan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kormeer ku tegay xarumaha dowladda u qorsheysay la tacaalidda COVID-19. Madaxweynaha Galmudug ayaa kormeer ugu tegay ciidamada dowladda ay dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaana duleedka ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Khilaaf horleh ayaa soo kala dhexgalay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hiirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Puntland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigi doonto magaalooyinka Laasacaanood iyo Cerigaabo oo ka wada tirsan gobolada Sool iyo Sanaaga. Waxgaradka ka soo jeeda Jubbaland ayaa dalab hordhigay dowladda Soomaaliya xilli weli uu taagan yahay khilaafka maamulkaasi. Ciidamada Danab ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas horleh oo cudurka COVID-19. Khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo korortay xilli laga cabsi qabay in dagaalkaasi oo mar kale halkaasi ka korto, iyo wadahadallo saddex geesood oo ku saabsan biyo-xireenka Itoobiya oo fashil. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha afraad sanadka 2021. Kuwaasi waxay hayeen qodobada warka iyaga ugu daroon, iminkana iyagii oo fidsan. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo hogaanka maamulada ayaa maanta uga furmaya xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujisay shirka wadatashiga doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka.
Waxaa maanta mar kale lagu wadaa in shir xasaasi ah ay magaalada Muqdisho, gaar ahaana teendhada Afisyooni, uga furmo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Shirkani oo ahaa mid labadii maalin ee lasoo dhaafay hakad ku jiray, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo weheliyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulankan oo ah kulamo hordhac u ah shirweynaha wadatashiga qaranka ayaa la filayaa in maanta magaalada Muqdisho mar kale uu ka ambaqaadmo, iyadoona shirkan uu yahay mid lagu xalinayo arrimaha doorashooyinka ee cakiran. Waxaana madaxdu ay isku hayaan qodobo dhowr ah oo weli la isku mari la-yahay, islamarkaana ay ku kala aragti duwan yihiin hogaamiyaasha qaar ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu ee haatan talada dalka haysa. Waxaana lasoo sheegayaa in weli ay jiraan qodobo muhiima oo ay shuruudo ka dhiganayaan hogaamiyaasha qaar ee dowlad goboleedyada dalka, sida madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona madaxda dowladdu ay weli ka aamusan tahay arrintan islamarkaana aysan sameynin wax tanaasul ah. Waxaana jirta beesha caalamka oo iyadu soo saareysay qodobo dhowra, islamarkaana sheegtay in loo baahan yahay in heshiisyo laga rasmi ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka, islamarkaana hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyaduba in ay ka heshiiyaan islamarkaana ay tanaasul ka sameeyaan arrimaha doorashooyinka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa iyadu sheegtay inay ka go-an tahay in ay dadaal lagu bixiyo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay ku dadaaleyso sidii uu markaasi uga miro dhali lahaa, islamarkaana uu u miro dhali lahaa raade kulamada wadatashiga ah madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu warbaahinta dowladda u sheegay in xukuumaddu ay rajo badan ka qabto kulamada ee u socda, islamarkaana ay rajeynayaan in dhammaan kulamadaasi ay kusoo dhammaadaan natiijo wanaagsan iyo in markaasi si wadajir ah loo fuliyo heshiiska 17-kii Sebtembar ee ay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen. Waxaana ilaa iyo haatan markaasi jirin wax heshiis ah oo arrimaha doorashooyinka laga gaaray, iyadoo ay xusid mudan tahay in kulamada madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee haatan ah kuwa hordhaca ah ay soo bilowdeen Sabtidii aanu soo dhaafnay, islamarkaana ay socdeen ilaa iyo 2 maalmood. Labadii maalmood ee xigtayna uu ahaa kuwa hakad markaasi galay, islamarkaana sababo jira u baaqday.
Maalintii shalay ahayd oo shirku u baaqday ayaa keliya waxa u baaqday hal sabab oo ahayd in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu safar ugu ambabaxay deegaanada Galmudug, taasina ay keentay in dib loo dhigo shirka, maantana uu ka amba qaadmo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada qaar ayaa ku kala aragti duwan qodobada shirka lala imaanayo, waxaana madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood, kuwaas oo lagu xagliyo inay u dhow yihiin dhanka madaxda dowladda, iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee mucaaradka ayaa isku haya qodobada shirka lala imaanayo. Waxaana madaxweyneyaasha maamulada Puntland ay la yimaadeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay in 19-kii Febraayo dhacdooyinkii shaqaaqooyinkii dhacay laga hadlo, islamarkaana dowladdu ay arrintaasi ka soo saarto raaligelin dhab ah, si wadajirana markaasi looga hadlo, iyo in miiska la soo saaro ajendaha shirka wadatashiga ee qaranka kaasi oo furmaya waxyaabiha looga hadlayo. Waxaana sidoo kale jirta in qodobada qaar ay ka soo horjeesteen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, kuwaas oo dhankooda qaba in waxyaabaha qaar ee dhacay laga gudbo islamarkaana loo gudbo arrimaha doorashooyinka ee horu socodsiinta mudan, iyadoona ay xusid mudan tahay in madaxweyneyaashu qaar ay weli dood adag ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la tilmaamay in kulamada weli aysan ka jeedin hadallo badan, waxaana iyagu la sheegay in aysan sameynin wax tanaasul ah, walow la tilmaamay in shuruudo adag iyo qodobo dhowr ah ay wataan madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay hor dhigeen, kuwaas oo madaxda dowladdu weli ay isha ka fiirinayaan.
Beesha caalamka ayaa dalab hordhigtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya hoggaanka maamulada dalka xilli ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Iyadoo ay Soomaaliya diyaar u garoobayso bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa beesha caalamka waxay ka codsanayaan hogaamiyaasha Soomaalida in ay heshiis wada gaaraan. War qoraal oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: iyadoo ay Soomaaliya u diyaar garoobayso soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan, beesha caalamku waxay muujinayaan rajo wanaagsan oo ah in mabaadi asaasi ay milicsigan Ramadaanka bisha caalamiga, waxayna muujinayaan in ay dulqaad, iscafinta, dib u heshiisiintu ay u horseedi doonaan guul shir madaxeed oo yeeshaan hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xuseyna muhiimadda ay leedahay shirka madaxda la qorsheeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee waa dowlad goboleedyada dalka. Saaxiibada caalamka waxay ku boorinayaan in wadahadalkan ay rumuud ka tahay Soomaalida, islamarkaana ay Soomaali leedahay u horseed u noqoto xalinta dhammaan arrimaha taagan, in la ogolaado hergelinta geedu socodka doorashada ee 17-kii Sebtembar heshiiska socon doona ama noocan oo kale oo astaan u ah midnimada iyo weliba u damqashada in horyaalida dadka kale, waxayna muujinaysaa hoggaanka iyo weliba dadyeynta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu noqon doonaa waa hadiyadda bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inay fursaddan ay u adeegsadaan inay ku xaliyaan khilaafkooda, ay sameeyaan waxyaabaha laga maarmaan ku ah si loo hubiyo in doorashada ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo, waqtigeedana ay si nabada u qabsoomi karto, iyadoo aan dib u dhac ku imaan karin, dib dambena ku imaan karin, si loogu ogolo Soomaaliya inay horey u socoto, ayaa lagu yidhi war qoraala ka soo baxay beesha caalamka. Weli waxa uu khalaaf xoogin ka taagan yahay shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo rasmi ah, walow shirkan oo hadda soconaya teendhada Afisyooni ka soconaya uu yahay mid kumeel gaara, kaasi oo looga tashanayo shirka weyn ee yeelanaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, kaasi oo laga arinsanayo arrimaha khilaafka hortaagan doorashooyinka weliba qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa dowladaha waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ku cadaadinayso in ay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka uu khilaaf xoogan ka taagan yahay. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa ka mid ah howlgallada waa soo saaray warqadan ku aadan qabsoomidda doorashada iyo weliba si nabdoon inay ku qabsanto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. War qoraalkan waxaa si wada jira u soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya loo yaqaan AMISOM, Belgium, Canada, Shiinaha, Denmark, Djibouti, Ethiopia, Midowga Yurub ee loo yaqaano EU, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, ururka Jaamacadda Carabta ee LAS, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka OIC, Ruushka, Qatar, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiya, Uganda, Boqortooyada Midowga ee Britain, dowladda Mareykanka iyo weliba Qaramada Midoobay ayaa si wada jira usoo saartay warqadan ku hadan in heshiis rasmi ah laga gaaro ama heshiis hordhaca laga gaaro arrimaha doorashooyinka waa doorashooyinka dalka oo khilaaf xoogan ka taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kormeer ku tegay xarumaha dowladda u qorsheysay la tacaalidda xanuunka COVID-19 oo saameyn ba-an ku yeeshay gobolada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray xarumaha xiriirka dadweynaha iyo guddiga naftooda badbaadi oo howlgala xarumaha dowladda ee qorsheysay la tacaalidda xanuunka COVID-19 oo saameyn mugle ku yeeshay gudaha dalka siiba caasimada dalka Muqdisho. Booqashadan waxaa ku weelinayay ra-iisul wasaaraha wasaaradda wasiirka warfaafinta Mudane Cismaan Abuukar Dubbe. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay dhalinyarada ka howlgasha xarunta siday mutadawacnimada ah ay ugu adeegayaan naftoodana ugu horeeyaan, waqtigoodana ugu horeeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed xilligay u dhibaatada xoogan u leh hayana cudurka COVID-19, isagoon mahadcelin u mahadceliyey dhalinyarada isku xilsaartay in ay wax u qabtaan shacabkooda ku sugan Muqdisho, siiba kuwa qaba xanuunka cudurka ama COVID-19 oo saameyn ku yeeshay caasimada dalka.
Waxaa caawa farxad weyni ah inaan soo booqdo xarunta koolasha ee loogu talagalay COVID-19-ka. Waxaa aada ii dhiirageliyey, qalbigeygana ay taabatay markaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo heegan ugu jiro inay usoo gurmadaan shacabkooda, ayna ka jawaabaan wicitaanada ka imaanaya dadka dareemaya bukaanada COVID-19-ka. Dhalinyaradaas Soomaaliyeed oo isugu jiro gabdho iyo wiilal aad ayay u mahadsan yihiin sida hufnaanta, daacadnimada ah, daljeceelka, muwaadinimada ay u gutaan howlahooda 24-ka saacba. Sida hore la iigu sheegay, waxay qaban jireen maalintii wicitaano kor u dhaafay ilaa 10,000, laakiin hadda uu soo yaraaday, gaar ahaan magaalada Muqdisho, lakiin gobolladii ay ku korodhay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aan rabaa halkan inaan uga sheego siiba shacabka deegaanada gobollada inay aada u taxadaraan, afka dabooshaan, gacmaha iska dhaqaan, kala fogaadaan. Qofkii dareemo in uu qabo cudurka ama uu shaki galo, in uu soo waco call centerka ama xarunta wicitaanka dhexe si loogu sheego waxa uu dareemayo waxa ay yihiin. Fadlan, fadlan soo waca walaalihiin. Dadka idinka qabanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed diyaar u ah inay idin saacidaan. Soo waca, u sheega xanuunkiina inta aadan faafin oo aad u gudbin bulshada inteeda kale. Waxaa kaloo iyadana jirto qayb labaad oo ku dhegan oo ah badbaadi naftaada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka qayb qaata oo u hura dhaqaalihii nasiiba ganacsatada, dadka shaqeeya iyo qof kasta oo muwaadin ah sidii uu gacan u siin lahaa muwaadinka Soomaaliyeed ee aan awood u lahayn inuu badbaadiyo nafsadiisa. Marka saa darteed waxaa idinka codsanayaa badbaadi naftaada oo ugu baahan dad masaakiin ah oo itaal yar, waa in loo soo gurmadaa.
Si kastaba, hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kusoo aadaya iyadoo xanuunka COVID-19 uu saameyn point ku yeeshay gudaha Soomaaliya, sida caasimada dalka ee Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliya marba marka ka dambeysa ku dadaalaysa sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurka COVID-19. Madaxweynaha Galmudug ayaa kormeer ugu tegay ciidamada dowladda ee dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaana duleedka ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan ka duulay Muqdisho isagoona gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu safar ku gaaray difaacyada hore ee ciidanka qalabka sida ee ku sugan deegaanka Sinadhaq oo ay nawaaxiga hoostaga degmada Ceelbuur. Madaxweynaha ayaa safarka ku yeelinayay wasiirka amniga kan gudaha iyo dowladda waa dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo weliba saraakiil ciidan. Madaxweynaha oo goobta kula kulmay ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha halkaasi ayaa madaxweynaha socod dheer kusoo maray, isagoona u kuurgalay xaaladda ciidanka, warbixinna ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa howlgallada lagu baacsanayo dagaalyahano Al-Shabaab oo laga xoriyey deegaana duleed ka ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa marka uu soo dhammaaday socdaalkiisa waxa uu goobta kula hadlay ciidanka, waxauna dhiirigelin u jeediyey, isagoona khudbada goobaabo iyo dhiirigelinna isugu daray u jeediyey ciidamada ku sugan furimaha lagula dagaalamayo ciidamada waa dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha uu ku dardaarmay ciidamada iyo saraakiisha goobta ku sugan, isagoona sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xoreynayo deegaanada Galmudug iyo weliba guud ahaan Soomaaliya.
Waxaan kugu nimid Inaan idinku bogaadinno, idinkugu hambalyeyno, idinla qaybsanno dagaalka xaqa ah eed kula jirtaan cadowga argagixisada ah. Annagoo si gaara runtii idinkugu bogaadinayna maalmihii lasoo dhaafay tallaabta lama ilaawaanka aad ka qaadeen argagixisada. Argagixisadu Galmudug waa soo daandaansadeen, waana insha Allahu way naga shalaayaan. Waxaan leenahay ciidankaas geesiyaasha ah, xaq u dirirka ah, diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda ka difaacaya argagixisada aan waxba reebayn. Inta dhimanna waa cirib tiraynaa, waana ka xoreynaynaa Galmudug guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanada ay hadda soo adeen oo ay dadka shacabka ah oo reer guuraaga ah oo xoolo dhaqatada ah ay ku dhibayaan oo xoolahoodana boobka ku cunayaan, deegaankay degan yihiinna ay xoogga oo kicinayaan. Waxay naga tahay annagoon u kala harin argagixisada inaan si waafiya gacanta u saarno insha Allah. Aad baa u mahadsan tihiin sidaad nafta ugu hurteen, sidaad dadkiina iyo diintiina iyo dalkiina uga difaacdeen cadowga. Halkan cashar waa laga sii jiray Galmudug argagixisada, casharna waa laga siinaya, waana laga siiyey. Way imaan jireen, wayna tegi jireen iyagoo dulmigoodii ka soo baxay, iyagoo diin la'aantoodii ka soo baxday, ayagoo doqonnimadooda ka soo baxday. Haddana way naga tegayaan iyagoo intii hore ka sii liita.
Dhinaca kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ciidanka maamulka Galmudug iyo weliba kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi ay ciidamada waa dagaalyahanada Al-Shabaab ka ilaaliyaan maamulo kale oo uu ku sheegay in ay ka xigsadaan Al-Shabaab, maadaama maamuladaasi haddiisan Al-Shabaab ay kala wareegi lahayn deegaanadan ay maamuladaasi weeraro kala duwan ku qaadi lahayn. Waa sida uu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona ku jawaabay in maamulka Galmudug uu diyaar u yahay la dagaalanka koox uu ku sheegay argagixiso. Waxa uuna sheegay in hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee maamulada qaar ay ku nool yihiin maamulka hogaamiye ee Galmudug.
Annagoo wada jirnaan ku dhiiranaynaa, annagoo wada jirnaan gacanta saaraynaa, annagoo wada jirnaan Ilaahay ka baryaynaa inay wax ka yimid khawaarijta nagu dhacaan. Waa ku dhaqaaqaynaa, waana ku dhaqaaqdeen, tallaabna waa ka qaadeen, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa. Innaguna dowladda Galmudug anaa ugu sarreeya, waa idin raacayaad ilaa yidhaah. Annagu deegaano iyo maamullo kalaan difaacuna oo aan ka hor taagannahay argagixisada. Maahan Galmudug oo keliya, maamullaan ka hor taagannahay. Aan hubno inaan haddaynan hor taagnayn ay dhagartooda dhaqso gaarsii lahaayeen. Annagaa ka hor taagan, annagaa ka difaacayna. Cidna xitaa ugama rabno wax gaar ah. Oo dad Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed oo inaan difaacno oo xoreyno xaq noogu leh. Kartida iyo geesinimada iyo howlkarnimada reer Galmudug iyo gaar ahaan Soomaaliyeed waa ku wajahaynaa, waana u adkaanaynaa insha Allah. Meel looga hor yimaado, deegaan laysaga difaaco, looga adkaado, lagu jabiyo khawaarijta oo aan saaxiibo aan loo kaalmaysanayn Galmudug ka jirta. Cidna u kaalmaysan mayno, uguna yeeran mayno. Argagixisada waa ka adkaanay, waa ka adkaa jirnay, waana ka adkaanaynaa Ilaah idinkii. Waxaan leenahay annaga intii naga shahiiday na waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa u ballan qaaday markii khawaarijtu ay gacantooda ay u saabsado. Inteeda kalena waa sugaynaa. Qof noolaanayaana ma jiro. Annaga geeri ciidan noogu dhaaran mayso, qofkii waarayaa geeriha noogu dhaarto oo asagoo adduunya ka joogaya. Khawaarijtu day adduunya joogayaan ayagaaba isguba oo xaqdarra isku guba, annagu isgubi mayne, gacantaan saaraynaa.
Hadalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorka Galmudug maamula ayaa ku soo aadaya iyadoo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ay dhowaan dagaal uu ku dhex maray dagaalyahanada Al-Shabaab weliba ciidanka maamulka Galmudug oo ka garab helaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka sugan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waxauna howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay ka sameeyeen deegaanada Sinadhaqo iyo weliba deegaano kale oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ay kusoo qabqabteen hub, gaadiid iyo weliba rag ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaanadaasi. Waxaana maalmihii u dambeeyey halkaasi ka soconayay dagaalo iyo weliba dagaallo u dhexeeya ciidamada maamulka Galmudug iyo weliba rag ka tirsan Al-Shabaab oo inta badan weeraro ka geysta deegaanada maamulka Galmudug siba caasimada Dhuusamareeb. Waxgaradka ka soo jeeda Jubbaland ayaa dalab hordhigay dowladda Soomaaliya xilli weli uu taagan yahay khilaafka maamulkaasi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay odayaasha dhaqankii weliba beelaha ka soo jeeda maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax oo xafiiskiisa kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Jubbaland iyo siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Odayaal dhaqameedka beelaha dega Jubbaland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaasi ayuu u gudbiyey wasiirka wasaaradda cabashooyin ku aadan siday uga dhisan tahay dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona caddeeyey inaysan ku qancayn guud ahaan maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha ku sugan Muqdisho, islamarkaana ay danaynayaan maamulo la dhiso si wada ogol ah in maamul loo dhiso damaanad qaadi karaa nabadgelyadooda iyo inay isku haynta wadajirkooda iyo horumarkooda shacabka ku dhaqan maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn wasiir Mukhtaar ayaa ka dhageystay cabashooyinka ay soo gudbiyeen odayaasha beelaha dega deegaanada maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta ku weliya kulanka ay la qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankan wasiirka ula qaatay beelaha dega maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoona mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda Jubbaland aysan tegi karin magaalooyinka Kismaayo iyo weliba magaalooyin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka arimiyo, kaasoo maamul ciidamada maamulka Jubbaland ay ku hajibeen in ay xabsiga u taxaabi doonaan qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba siyaasiyiinta sida mugale uga soo horjeeda siyaasadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona xabsiyada qaar ee magaalada Kismaayo ay haatan ku xiran yihiin nabadoonno iyo weliba siyaasiyiin si aada u qaadacsan siyaasadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana wasiirkana loo gudbiyey eedeyn kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ku sheegeen in laga qabto maamulka Jubbaland, iyagoona dalbaday in maamul cusuba laga dhiso si wada ogolna loo dhiso, kuwaas oo damaanad qaadi kara nabadgelyadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas hor leh cudurka COVID-19, iyadoo cudurka COVID-19 oo saameyn ba'an ku yeeshay gudaha Soomaaliya ayaa waxaa warbixin maalinlaha oo dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay ku shaacisay tirada 24-ka saac ee u dambeysay laga helay ama laga baaray ee cudurka COVID-19 guud ahaan waddanka. 24-ka saac ee u dambeysay ayaa laga baaray guud ahaan waddanka 904 qof, waxaa laga helay 70. Somaliland ayaa 39 qof laga helay, halka Puntland 17 qof, Jubbaland 7 qof, Banaadir 5 qof, Koonfur Galbeed oo 2 qof iyo weliba waxayna ku sheegtay in maamulka Hirshabelle aan wax dada laga helin. Tirada dadka labka ayaa lagu sheegay in 47, dhadiga ayaa lagu sheegay 23, dhimashada ayaa la sheegay 8 Somaliland, 7 Banaadir iyo weliba hal waa 41 sida la sheegay ayaa bogsasha. Tirada guud ee laga helay cudurkan ayaa la sheegay inay tahay 11,978 qof. Bogsashada guud ayaa la sheegay 5,058 qof, halka dhimashada guud lagu sheegay guud ahaan Soomaaliya inay tahay 576 qof. Waa warbixin maalinlaha oo ay ku soo saarto ama ay soo saarto dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan dhegeystayaal,
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.